Saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliska iyo militariga ee la jooga, gaar ahaan ugu horeeya taliyaha saldhigga booliska degmada Garbadadar, taliyaha ciidanka guutada Sheerdheer Mister Axmed agteeda jooga, cuqaasa, maayir xigeenka degmada Garbadadar, hooyooyinka, dhalinyarada, haweenka, carruurta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa 18-ka Mey oo ku astaysan la soo noqoshadii Jamhuuriyaddii Somaliland ee 60-kii luntay ayaan la soo noqonnay, waabaan la soo noqonnay. Taabaynu maanta u dabaaldegaynaa, taabaynu u dabaaldegaynaa. Ilaahay noo guuleeyo, Ilaahay noo guuleeyo, Ilaahay noo guuleeyo. Nabadgelyo, xafladdu si nabadgelyo inoogu dhacday, si nabadgelyaha Ilaahay baa maanta iska leh. Wax dhibaatiya ma jiro. Colaadana Ilaahay naga joojiyo. Colaad yar baa jirta, Ilaahay naga dhex saaro. Ummadda quluubteeda Ilaahay burcad ha isku mariyo, beerkooda bugaalla burcad ha isku mariyo, bogooda iyo beerkooda burcad ha isku mariyo. Walaalayaal, nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Nabad baa inoo dana. Nabaddu waa biilka qofka baniaadamka qaatay ugu horeeya. Qofku hadduu nabad waayo, isaga oo wax walba haysta, nabaddu waxa u taraysaa ma jirto. Nabadda aan ilaashanno, degmadeena aan ilaashanno, hala iscafiyo. Wixii jirana waxa weeye waa laga hadli doona xilligeeda. Dowladda gacanta ku haysa, dowladda u taallaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xogayaha dowladda hoose, Xasan Cabdille Xasan, oo xogayahayga oo soo agaasimay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan soo agaasimay. Aad iyo aad baad xogay u mahadsan tahay, waa kugu mahadnaqaya dhammaantiin. Walaalayaal, salaamantiin. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Aad iyo aad baan.
Dhammaan dadweynaha meesha taagan waxaan salaamayaa salaanta Islaamka, rag iyo dumarba. Dhammaantiinna nebiga ha lagu salliyo, Ilaahayna ha laga boqo. Haddaan Alla ka cabsi jirin, waxba inoo hagaagi maayaan. Nabadgelyadana Ilaahay baa inoo haya. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha meesha tuban dhammaantood ayaan u mahadnaqayaa, uu ugu horreeyo guddoomiyuhu, shacabka, haweenka, carruurta, dhallinyarta. Anigu waxaan deganahay guutada Sheedheer, halkaasaan ka yimid. Ammaanku wuu inoo fiican yahay. Inta kalena Ilaahay hainoo siyaadiyo. Ilaahay roob hayna siiyo, abaar bayna haysee, Ilaahay roob hayna siiyo. Meel kastaa way gubanaysaa, Ilaahay roob hayna siiyo. Ilaahay aan roobku weydiisanno, aan soo cafinno. Ummadna Ilaahay ma dilna, Ilaahay ma dilo, isaga isdileeyo mooyaane. Waa Ilaahay roob weydiisanno, aan iswada saamaxno. Wax naga dhexeeyaa ma jiro xumaanaya, aan iswada saamaxno. Ilaahay rabxadiisa ha noo fugiyo, nabiga fadligiisa. Faatixa Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan maanta waa maalin weyn oo xalfadii Somaliland sanadka cusub 26-ka, 18-kii May. Insha Allahu maanta xalfad weyn weyn waxaan soo dhaweynaynaa saqiir iyo kabiir. Dadweynaha Somaliland ha noolaato, dadweynaha Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland ha dhinto. Insha Allahu waxaan soo dhaweynaynaa xalfadda saqiir iyo kabiir, haween iyo rag, bashbash iyo barwaaqo sanadka cusub 26-ka. Ilaahay nagu gaarsiiyo, ka dambana Ilaahay nagu gaarsiiyo. Inta yare khilaafka beelaha ka jirtayna Ilaahay ha daweeyo. Waxaana leenahay dowladdu xagga dowladda ha ka joogsato, insha Allahu. Wabillahi towfiiq, intaasaan kaga baxayaa insha Allahu. Waana maalin wanaagsan, waa maalintii May. Ha la soo dhaweeyo dadku, si fiican oo soo dhaweeyo. Intaasaan ka baxaya, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa.